Musharaxiintan oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cismaan Awrliqe oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyeen salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa socdaal wacyigelin oo la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta waxay ku soo mareen goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada Garabis, Fahda, Caramadow, Cadaroosh iyo Wadaberiis iyo deegaano kale. Musharax Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cismaan Awrliqe oo ka mid ah mujaahidiintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ee doorashooyinka, isagoo dadka deegaankaasina xasuusiyey taariikh dhinaca halganka.
Baahannahayna waxa weeye kow, inay isdiiwaangelisaan si aa wax noogu tari kartaan; laba, inay codkiinna na siisaan. Labadaas baannu idinka martinahay. Annaguna wixii waajibahee dalka naga saaran inaannu karaankayaga ku biirinno wixii hore loo qabtay ayaannu haddii eebbaydmaayo u halgamaynaa. Wadda Beriis waxay leedahay taariikh. Anigoo dhallinyaro ah oo aan cirana lahayn, aadna u daayar, wax badan ayaannu dhan walba halkan u marray.
Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada u sharaxan ayaa bulshada deegaanadaasi ay marayeen ugu baaqay kuna baraarujiyey inay qaataan kaadhka codbixinta oo muhiim u ah horumarka deegaanadooda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo halgankii loo soo maray ayuu ku qiirooday, laakiin maanta waxaa yaalla halgan halgankii hore ka adag, halgan aynu u baahannahay. Halgankii hore nafta loo huray waxa ka adag maanta ka yaalla. Haddaynaan gacmaha isku qabsannina halgankaasi ma suurtogelayo. Waxaynu u baahannahay reer Wadabariiso, maanta halkan waxaanu u nimid inaad kaadharka qaadataan sida aad halgankaa cusub ee nolosha inaad wax ka beddelno aad ugu hiilisaan. Waxaynu u baahannahay inaad kaadharkiinna qaadataan ood wacyigelisaan dadka kaadharka aan haysan oo kiina aan kaadhka haysanin la diiwaangeliyo.
Geesta kalena waxaa iyaguna madashaasi wacyigelinta ee kormeerka lagu marayay hadallo kala duwan oo guubaabaha ka jeediyey xubno isugu jira cuqaal, waxgarad deegaanadaasi marayey.
Waxaannu doonaynaa, waxa loo socdaa waa diiwaangelin maanta. Diiwaangelintii baa la doonayaa. Waa inaad isdiiwaangelisaan sidaa u dhantihiinoo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Warqadaha diiwaangelinta waannu qaadanaynaa insha Allaahu. Waxaase doonaynaa gaadiidkii waannu rabnaa. Waxa weeyeen wixii inooga dambeeya warqadaha dabadood ee meeshan inoo yaalla, insha Allaahu labadaa inan labadaba insha Allaahu waynu soo saaraynaa.
Xubnahan ay horkacayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka u kala sharaxan ayaa waxaa kaloo ay kulamo kala duwan oo googoosa la yeesheen dadka ku dhaqan deegaanada ku teedsan xadka ee ay ka mid yihiin Xarshin, Faarax Liibaan, Derbiga Ballaadh, Qaydar iyo Calaydh iyo deegaano kale. Dadka deegaanada ay marayeen waxay ku baraarujiyeen inay qaataan kaadhka codbixinta.